Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa, agaasimihii Radio Muqdisho, oo shalay ama xalay fiidkii ay argagixisada Al-Shabaab ku dileen magaalada Muqdisho, ku bartilmaameedsadeen. Cabdicasiis, sida laga wada dharagsan yahay, wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed, wuxuu ahaa saxafi Soomaaliyeed oo geesi ah, ku dhac leh, dhiiran, yaqaana wuxuu uu ka shaqaynayo, difaaci kara waxa uu u taagan yahay, og, waqti dheer iyo fikir dheerna ku bixiyey qarannimada iyo dowladnimada inay xoogaysato oo ay ka adkaato kana sara marto xagjirnimada iyo cabsigelinta iyo intimidationka iyo baadda iyo xoog ku haysashada iyo ka been sheegista diinta Islaamka iyo qiyamka iyo mabaadi'da Islaamka uu u taagan yahay Al-Shabaab inay ka been sheegaan ay caadada ka dhigteen. Allah subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu miisaankiisa xasanaadka u saaro wixii wanaag ahaa ee dalkan uu soo qabtay. Waxaan Alla u weydiinaynaa in uu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan tacsi u dirayaa oo aan si lamida sidii dadkii iga horreeyaba ay u direen ehelkii uu ka baxay, si gaar ah hooyadiis, xaaskiisa, caruurtiisa, familkiisa dhow iyo dhammaan bahda saxaafadda guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta iyo wariyaasha warbaahinta qaranka oo uu u ahaa saaxiib. Wuxuu ahaa nin rafiiq ah, wuxuu ahaa nin dhimrin badan, wuxuu ahaa nin la kaashado, loo cawdo xitaa markii ay noqoto in wax looga baahdo. Cabdicasiis waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala uga baryaynaa in uu jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Al-Shabaab iyo argagixisada guud ahaan oo uu ahaa qodax uga jirta cagta meeshay uga istaagaanna, runtii go'aanka inay dilaan ah shalay kumuusan dhalan, laakiin iyagu waxay qaadanayaan uun dembiga dilkiisa iyo waxa ka dhalanaya. Laakiin go'aankaas inay dilaan ah mar horey qaateen, maantayse uga ekeed maaragtay in qadarta una inay ku dhacdo oo dhimashadiisa maanta ay kusoo beeganto iyo geeridiisa. Ilaahi subxaana wa tacaala mar kale waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, intii uu ka tegay ehelkiisana uu sabir iyo iimaan ka siiyo ummadda Soomaaliyeedba. Intaasaan rabaa inaan uga baxo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sharmaarke dabcan xaaladiisa hadda way hagaagsan tahay. Xalay hadduu ka fiican yahay. Ilaahay isagana waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad deg dega siiyo. Cabdiqaadir oo isagana ka mid ah darawallada iyo dadka howlwadaanada wasaaradda ayaa isagana dhaawaca, isagana dhaawaciisa wuu fiican yahay. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu caafiyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.